Hadda ka hor Siciid wuxuu yidhi koox baa waxay igu haysan jirtay meel, hadda i soo daayeen buu. Waxaa laydinka codsanayaa xilka Puntland waa loo dhan yahay, shacab hadday noqoto, isma hadday noqoto, odayaal hadday noqoto, ha loo kala dhabarbatee. Waxaa laydinka codsanayaa inaad bulshada Puntland u adeegtaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha inoo suuro geliyey madasha tan quruxda badan oo laga soo shaqeeyey oo ay ka soo shaqeeyeen guddigii ka soo shaqeeyey oo uu u horeeyo Faarax Cali Shire. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan madasha siyaasadda iyo mas-uuliyiinta kala duwan oo murwo iyo mudanaba leh. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi hadalka waxaa la yidhi 5 daqiiqa ha lagu soo koobo. Runtii dadkuna wuxuu qabaa, waxaa la doonayaa in dadku uu ka hadlo jirada uu qabo. Dadku waa wada jiran yahay, jirada uu hadlo wada qabo inuu ka hadlo. Anigu marka taargetka waxaan saarayaa 3 qodob. Qodobka ugu horeeya waxaan saarayaa madaxweynaha Puntland. Waxaan leeyahay madaxweyne, mudaxuleedkaagi waa dhammaaday. Annagu waxaanu nahay lafdhabartii Puntland, dadkii ka soo shaqaynaya, hadday urur siyaasadeed noqoto hadday taagadii Puntland la soo dhisa ay noqoto. Maadaama aanu nahay haweenka, haweenku waa lafdhabartii Puntland. Shantaadii sano waa dhammaatay. Si sharaf badan bulshada Puntland iyo muxuu ahay reer Puntland oo dhan xilkooda ku soo dhawow in aad tartanto si wanaagsanna aad dadka ula jaan qaado. Taasi waa taa. Midda kale waxaan odhanayaa isimada Puntland oo sharafta badan oo hadda aad moodid inay doorkii ay ku lahaayeen Puntland soo dhisay, doorkii ay ku lahaayeen inuu dhusan yahay. Waxaan leeyahay xildhibaanadii tiriibkii hore waa aragnay, waxaan idinku taargadgaraynayaa oo aanu haddaanu shacabka Puntland aynu ka codsanaynaa xildhibaano aana gadan oo na iibsan oo lacag kaliya qaadanaya inaydan noo soo xilin. Shacabka Puntland xildhibaano danaynaya dhismaha Puntland iyo shacabka Puntland u adeegaya inaad noo soo xishaan. Taasna waxaan leeyahay isimada Puntland. Waxaan leeyahay musharaxiinta xalaka fadhida oo u tartamaya Puntland, waxaa laydinka rabaa inaydan sida Siciid noqon, albaabada inaydan xiran. Hadda ka hor Siciid wuxuu yidhi koox baa waxay igu haysan jirtay meel, hadda i soo daayeen buu. Waxaa laydinka codsanayaa xilka Puntland waa loo dhan yahay, shacab hadday noqoto, isma hadday noqoto, odayaal hadday noqoto, ha loo kala dhabarbatee. Waxaa laydinka codsanayaa inaad bulshada Puntland u adeegtaan. Waxaa laydinka codsanayaa inaydan haddaad ku soo baxdaan albaabada aydan xiran ee shacabka bannaanka aad ugu soo baxdaan. Gabdhaha reer Puntland oo nin kasta oo madasha siyaasadda Puntland fuula uu ciriiriga geliyana inaad ciriiriga ka qaataan, taasna waynu kula dardaarmaya. Intaa ka bacdi laba tixoo buraanbura baan haddii Alla idmo sheegayaa. Ee bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku bilaabin bisiinkii ilaahige, waxaan ku bilaabin bisiinkii ilaahige, burudiya baqaro aayadka barakada leh, burudiya baqaro aayadka barakada leh, shirkana ballaaran bisiinkiisa waa la xiray. Puntland cogor weeye iyo meel cagaar ku yaal, Puntland cogor weeye iyo meel cagaar ku yaal, calankiiba u taaganoo doonyahow camiran, calankiiba u taaganoo doonyahow camiran, shacab cajiiba iyo ciidama isku xiran, oo isima kala celiya maantay ciriirka shaba, isima kala celiya maantay ciriirka shaba, ee codkeeda ninkii helaa waa inuu cabbiro, oo codkeeda ninkii helaa waa inuu cabbiro. Cirka loo tuuray nabaday ku caanahay, cirka loo tuuray Shacabkiibaa baahanoo beerkiibaa dhicyaal, mashaariicdii badnayd buugga laguma qoro, mashaariicdii badnayd buugga laguma qoro. Dastuurkiibay baasheen waana baalmareen,